Burco, caasimadda gobolka Togdheer, waa mid ka mida magaalooyinka sida xawliga ah u koray 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxay ka soo kabatay dagaalo sokeeye oo kala dambeeyey, waxaana laga hirgeliyey dhismayaal aad u badan oo isugu jira degsiimo iyo ganacsi kala duwan. Waxaa ka jira goobo waxbarasho oo heer kasta leh, taasina waxay kor u qaaday tirada dadka ka imanaya tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ee u soo hayaamaya magaalada Burco. Sanad kasta ka ka dambeeya ayay tirada dadku sii korodhaa, inkasta oo aan lahaynin tirada rasmiga ah ee magaalada ku nool. Sidoo kale Burco waxay kaalmaha hore kaga jirtaa magaalooyinka ay dhallinyarada ugu badani ka tahriibaan, waxaana sanad kasta waalidiin fara badan soo food saara walaacay ka qabaan inay badbaadaan iyo inay baddu liqday dhalinyaro oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo si qarsoodiya magaalada uga tahriibay, lagana war helay iyaga oo magafuhu ku haysta Liibiya amaba badda doon ka raacay. Badi dhallinyarada ka tacabira magaaladu waxay ku doodayaan inay shaqaayaraan baahsani ka jirto gobolka, sidoo kalena ay u dheer tahay caqabado ay kaga duwan yihiin magaalooyinka kale oo ay sheegeen inay Burco aada uga xidhxidhan tahay madadaalada, goobaha ay dhallinyarada isugu yimaadaan iyo sidoo kale kulamada aqoon isweydaarsiga, sida uu sheegaya Xamse Cabdi oo ka mida dhallinyarada reer Burco ee iminka dibadaha ku nool.
Horta Burco waa magaalo diimeed runtii dhaqanka ku adag, taasna maaha runtii wax lagu dhaliili karo gobolka. Waxa alla wixii dhaqanka iyo diinta islaamka iyo qiyamkeena wanaagsan ee soomaalinimo ka hor imanaya maaha waxaynu dhaliilayno ama eedeynayno, laakiin waxaad moodaa inay jirto ka badbadin runtii. Magaalada intii tusaale ahaan iminka ugu dambeysay waxaa aada ugu fara badnaa waxaan la yidhaha tahriibka, waxaa kaloo aada ugu fara badnaa mukhaadaraadka iyo dhalinyartii balwadda aada u badatay. Taas waxaa markaa kaliftay inuu qofkii ama balwad yeesho ama uu tahriibo, gobolkii ka haajiro, xidhxidhnaan gudaha, tusaale ahaan meelo theatre ama masrax la iman karo. Xitaa waxaa ka jira in aroosyadii tusaale ahaan dadku isugu jireen ku kulmi jireen in la yidhi habluuna gaar ha u dabaaldegaan oo ha u xusaan xafladahooda, ragguna marka kala qoqobnaan bulshadii la kala qoqobayo ayaa meesha taala. Waxaa kaloo aan jirin public library gobolkii kama jiro, haddaan ogahay mid baa ka jira, kaasna magaalada meel ka baxsan buu jiraa iyo mid malaa jaamacadda ku yaala. Marka diiqadaas ayaa sababaysa in meeshii cidhiidhi yimaado oo qofkiina uu ku qasabtay inuu ka haajiro deegaankiisii iyo dalkii kusoo koray kusoo barbaaray.
Marka ma dawladda culayska saaraysa, ma bulshada culayskaasi ku haysa dhalinyarada, iyay dhalinyaradu u tirsanayaan arrintaa?
Dowladihii kala dambeeyey, tusaale ahaan dowladii Siilaanyada 2010 talada dalka qabsatay, waxay waqti dheer ku doodayeen in ay sameynayaan waxa la yidhaha maamul daadejin, laakiin nasiib daro 7dii sane ee dowladda hore jirtay, dowladdii markaa gaabkaas mar ka baxay waxaa soo baxay hay'ado kale oo aan sharci ahayn, waxa ay doonaan jideynaya oo habeenkii dhalinyarta suuqa ka qabanaya oo qarantii maqasay soo qaataan fooda oranaya foodaan idinka xiirana, qofaan magaciisa loo banayn oranaya, aroosyadii hoteeladii ku dirkeeya inaan aroosyo la sameyn. Waxaa lasoo gaaray heer la yidhaahdo sawir lalama soo geli karo hoteelada, lalama soo geli karo. Marka dadkii ganacsadayaashana waxay noqdeen dad aan ma garanaysaa go'aamada ay qaadanayaan aan ku salaynin sharciga diinta islaamkana ku salayn maayaan, sharci dowladeedna ku salayn maayaan, waxay markaa maskaxdooda ka keenaan iyo garaadkooda. Ayuu markaa gobolkii wuxuu gacanta u galay hay'ado aan sharci ahayn oo aanan garanayn halka laga maamulayo iyo cidda maamulaysa.
Hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ayaa la sheegay inay qaar badan oo ka mid ahi diideen in sawiro lagu geli karo, gaar ahaan marka ay yimaadaan kooxadada oo iswata oo sawir qaada la socdo amaba filim qaade.
In naloo diiday sawiradii lagu gelayey goobaha hudheeladoo kale, hudheeladii la diiday, bandhigfaneedyadii Burco lagu qaban jiray la diiday.
Khaalid Bakayle waa suxufi ka howlgala magaalada Burco, kana mida wariyeyaasha u kuurgalay arrinta la xidhiidha sawirada ay dadku ka cabanayaan.
Haddii aan kaaga warramo Sahra, waxaa jira meherado ganacsi oo u badan hoteelada waaweyn ee magaalada oo iyagu joojiyey in sawir lagu galo xarumahaas hoteelada laftirkooda. Markii aanu wax ka weydiinay, aanu u xog ogaal wareysanay meheradaha ganacsi ee diiday in sawirka goobaha lagu galo ganacsi way jiraan, laakiin kuma jirto arrintaas in wax sawira aan lagu geli karin ama wax sawira aanay dhalinyaradu aanay ku geli karin. Marka iyaduna waxaa jiro oo kaleeto in guddida nabadgelyada ama maamulka gobolka Togdheer oo kaleeto ay iyaguna iclaamiyeen in aan Maxaan idhaahdaye aan lagu geli karin ama dhalinyaro is wadato oo lab iyo dhadig ah ama inamo iyo habla ah oo kooriyaasha magaalada inta u baxaan sawirro caynkaasa soo gelaya, iyagana in laga hortago, iyagoona ay ku sababeeyeen in dhaqan ahaan arrintaasi ay lidi ku tahay dhaqan iyo sidoo kaleeto diintaba. Marka arrintu waa sidaas.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaan weydiiyey xaaladda gobolka, gaar ahaana waxyaabaha ay dhalinyaradu ka cabanayaan.
Runtii dee sahray, maamulka muxuaha nabadgelyada waxaa qaabilsan ciidanka booliiska ayaa noo qaabilsan. Marka runtii waxa weeyaan dee dhalinyarada iyo maaragtay booliiska wax maaragtay dhibaato ah oo dhexdooda ka jira ma jiraan, laakiin dee dadka wixii nabadgeliya darro wada, hadday tuugo tahay, hadday dhalinyarada moobilada habeenkii qaato tahay, hadday dee maaragtay waxay dhibaato ama qas wada mooyaane, dee wax kale oo maaragtay culaysa ama dhalinyarada haystaa ma jiraan. Marka taana waxa weeyaan dhalinyarada way ku maaragtay berber taagan yihiin in dee dadka dhalinyarada ah ee xumeynaya maaragtay dhaqamada xunxun maaragtay sameynaya ay ka mid yihiin kuwaa soo sheegay in boliisku de ay qabtaan guud ahaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaan mar kale weydiiyey doorka ay ku leeyihiin guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu oo gobolka Togdheer laga hirgeliyey sanadkii 2011-kii, oo qaar ka mida dhalinyarada VOA-da la hadlay ay ka cabanayaan inay mararka qaar ka hor joogsadaan waxyaabaha ay ku madadaalanayaan, islamarkaasina ay ku qabsadaan qaabka timo jarashada iyo labiskooda.
Miye wadaadadu ma amar bay soo saaraan ama wadaadadu amar ma soo saaraan? Iyagu dadka way wacdiyaan, wacdi diiniya bay sheegaan, wixii xunna way ka wacdiyaan, wixii wanaagsanna way ku wacdiyaan. Laakiin waxa weeyaan dee amar ay soo saaraan oo ay leeyihiin waxaa ama qof dee awnaraho meeshiisa ay amar ku soo duldhigi karaan ma jiro. Guddida wanaag faristana waxa weeyaan waxay wada shaqeeyaan ciidanka booliiskay wada shaqeeyaan, wuxuun baanay ka wada shaqeeyaan un waxyaabihii dee fawaaxishka ah ee lala soo bambaxayo ay tusaan. Dee wadaadadu waxay toos inay dee u amraan oo ay amar u siiyaan oo ay dhahdaan waxaa dee laga fulin karo dee ma jiro.
Marka hore mahmah Soomaaliyeed baa tidhahaa wixii umusha danteedaaba ilmahana dantiisa ah. Nabadgelyadu marka hore cid walba waa u dan, dadweynaha waa u dan, dowladdaana mas'uul ka ah. Laakiin in dadka wakhti loo qabto oo wakhti loo xadido waxay noqonaysaa caburin. Waxa keliya dadku dhallinyaradu maanta ay Somaliland ku haystaana ee waxa weeyaan in uun ay saacadday doonaanna socon karaan, hadlina karaan. Waxa labadii haddii caburin laga saaro, waxa weye dee nidaamkii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre kale u ekaanaysaa.
Waxaan haddii amarada noocaasoo kale ah lagu sii wado, xukuumaddu ku sii wado, dhallinyarada waxaa lagu qasbayaa sidaan anigu filayo ama dee hididiilooyinka soo muuqdo. Qofku markuu shaqo u diyaara waayo, intuu jaamacad soo dhammeeyo, markuu garoomo kubadda uu ku ciyaaro uu waayo, marka uu waayo goobo kale oo uu entertainment ku qaato, markuu waayo goobo kale oo uu ku dalxiiso oo aanay loo diyaarin, marka uu dhaqaalihiisi marayo inaad $1 wax ka badan maalintii laga yaabo inaad $15 hotel yar haddaad geshid aad ku isticmaashid, marka aanay maamadii suuqa fadhiday aanay awoodi karin inay shilinkeedii wax ku iibsatay, weliba dawladduna sidaa cashuur kaga sugayso, waxaan u malaynayaa in la dhiirigelinayo, dawladdu dhiirigelinaysa inay dhallinyaradu taariibaan.
Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage waa guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Burco, sidoo kalena waa agaasimaha cusbitalka Manhal ee Burco. Waxaan ka waraystay shaqada guddiga iyo sida ay u howlgalaan.
Doorka ay leedahay guddida wanaag faristu waxa weeye dhowr nooc buu isugu jiraa. Marka hore waa wacyigelin laga wacyigelinayo dadka wixii wanaagsanna la farayo, wixii xumaana laga reebayo. Doorka labaad waxa weeye wixii intaa ku joogi waaya xumaanta faraha la gala ee lagu qabto in ay booliska markaa iyakoo wada socda iyo maamulka gobolka iyo degmada intaba, waxaanay u badan tahay booliska in markaa gacan wax lagaga qabto oo la qabto oo la mariyo systemkii markaasi sharciga ahaa ee waddanka u yaalay. Marka in ay dadka markaa dacwad shawaarica ha noqoto oo ah marka inay dadka wacdido, dhalinyarada iskuullada ugu tagto oo ay dhaqan xumada ka reebto oo ka wacdido. Markay daabuurka taagan yihiin iskuul walba 10 wuxuuna siiyaa nus saace ama 20 mirir ama rubuc saace. Suuqyadana meelo gaaraan ku leenahay, masaajida meelo gaaraan ku leenahay. Khudbadaha jimcaha baxa haddii mawduuc weyni jiro oo dadka markaa dhib ku haya, khudbadaha waanu qaybinayo oo jimcaha mar baa laga sii wada daayaa magaalada, oo saas oo kale aanu markaa uga hawlgallaa.
Maxay yihiin waxyaabaha aad ka howlgashaan?
Waxaa kamid a waxyaalaan ka hawlgallo khamrada iyo maandooriyaasha dadka lagu soo dhex tuuro ee markaa khamrada ugu badan tahay in la qabto anagu adeegsanayna booliska, waayo anagu shacab baan nahay, booliskaan wada shaqaynaa. Waxaa kaloo nala shaqeeya maamulka gobolka, waxaa kaloo nala shaqeeya maamulka degmada, waxaa nala shaqeeya maxkamadaha.
Saasaan markaa hawshaa ku qabanaa. Waxaa kaloon ka hawlgallaa diin cayga iyo muqadasaadka dadka caaya diinta iyo ilaaha. Haddii markaa qofku uu soo ashkateeyo, culimada raacda, booliska haystaan, markaasaa qofkii lasoo qabtaa. Haddii laba markhaati oo saxa la helo oo ku fura, waxa weye saasaa lagu xidhaa, kadibna maxkamadda loo gudbiyaa, toobadkeen baa la yidhaahdaa. Haddii markaa wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa inay xukun saaraan iyakay u taallaa. Waxyaalaha ku hawlgalo waxa kamid a waxa la yidhaahdo isla joogta, oo ah markaa rag iyo dumarka isku kaxaysa markaasi nidaam dhaqan xumada madowyada isla gala. Waxaanu ku baxnaa habeenkii maalintiiba annagoo adeegsanayna ciidanka magaalada ama ciidanka booliska, saasaa lagu soo qabtaa. Wixii markaa suuqa joogay dhaqan xumo sameynaya waa kala erinaa, laakiin wixii meel isla gala saasaa lagu soo xidhaa, waa la wacdiyaa, waalidkood baa loo sheegaa, markaasaa lasii daaya. Waxyaalaha kale aan ka hawlgallo waxaa kamid a dadka sixiroolayaasha iyo dadka faaliyaasha iyo dadka dhaqan xumiska, intaasoo dhanna waxa weeye booliskan u sheegnaa, saasaa markaa lagu dabagalaa. Haddii wax lagu qabto markaa maxkamaddaa la mariyaa, haddii lagu waayana waa laiska sii daaya.
Doctor Cabdiraxmaan, waxaa jira dhalinyaro badan oo ka cabanaya in guddigu ay caqabada ku hayaan dhalinyarada oo ay timihii ka xiirayaan, meelaha iskugu yimaadaan ay kala dareerinayaan oo booliskii u wacayaan. Arrimaha maxaa ka jira?
Mar way jirtay ayaanu ka xiiri jiray, laakiin imika waxa weeye in dadkii la wacyigeliyo oo laga reebo oo dhaqan xumada wixii dhaqanka iyo diinta iyo dalkaba ku xun inaanu kala hadalno. Siyaabo badan baad ay dhalinyaradu u xiiraan, qaar way sii daayaan, qaar mar way dhukuri jireen, dhafoorada iminka xiiraan, dhoorkaa dhexay la baxaan. Waxaasoo dhan waanu ka wacdinaa, anaku ma khasabno, ma qabqabano. Wakti baa jirtay beryihii hore waxaanu nagu bilaabmeen askartaanu adeegsan jirro inta qofka lasoo qabto timaha markaa maqas lagaga jaro, inta dambe isagu isku hagaajisto ayaa jiri jirtay. Waxaanu markaa ka door bidnay inaanu markaa wacyigelin u samayno oo aan la khasbin qofkii. Dhaqankana waa dhaqan dee ka yimid markaa gaalo iyo Yurub ka yimid, taasaan u diidnaa.
Waan gartay. Marka dhaqanka markaynu leenahay, ma dhaqankii Soomaaliga ee ragguna ay labada go qaadanayeenba, ma dhaqankii Carabta ee khamiiska la qaadanayaba? Dhaqankaa haddaad noo yaro jilciso, waa dhaqankee dhaqanka la rabo dhalinyaradu inay
Dhaqanku waxa weeye curfi wax la yidhaha baa jiro oo Soomaalidu isticmaasho, Islaamku isticmaalo oo qawaaciddiisa ka mid a. Kolba wixii aan cawradiisana muujinaynin, dadkuna aanu la yaabayna, curfi iyo dadku ay bartaan ayuunbaa dhaqana.
Marka laga yimaado dhalinyarada dhaliilsan xaaladaha ka jira magaalada Burco, waxaa iyaguna jira dhalinyaro kale oo iskood isku xilqaamay oo ka howlgala sidii ay bilicda magaalada kor ugu qaadi lahaayeen. Waa kan Khaalid Bakeyle oo faahfaahinaya arrimahaasi.
Dhalinyaro ku nool magaalada Burco oo aan kamid ahay ayaa waxaanu ka fulinay magaalada Burco barnaamij iskaa wuxuu qabsaa oo aanu kor ugu qaadayno bilicda magaalada Burco, taasoo aanu jidadka muhiimka ah ee magaalada ku yaala aanu ku sameynay laambadaha street lambiska loo yaqaano ama laambadaha wadooyinka ee ka qayb qaata security-ga, ammaanka iyo sidoo kaleeto bilicda magaalada intaba kor u qaadaya. Waxay ahayd bilow uun jeebka dhalinyarada uun intaan ka ururinay aanu barnaamijkaas ku fulinay.
Maamulka gobolka ayaa iyaguna ka qayb qaata wada shaqaynta dhalinyarada iyo dowladda, sida uu sheegayo guddoomiye Xamse Maxamed.
Dadka dhalinyarada ahaa ee meel kastay joogaan waxay markii hore ku foognaayeen sidii ay maaragtay tahriibi lahaayeen, laakiin hadda waxa weeyaan garaadkaas waxa weeyaan wuu isbedelay oo dhalinyaradii waxaad moodaa inay u soo noqdeen inay wadankooda wax ka qabsadaan oo bulshadooda wax la qabsadaan, hawlaha ka socda maaragtay gobolka ay wax ka qabtaan. Marka runtii way jiraan xukuumadda maaragtay uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu galwadeenka ka yahay waxaa ka go-an inay dhalinyarada jihayso. Mashaariicda waxaa kamid a iyadoo maaragtay ardayda markay secondariga ka baxaan loo samayn doono inay maaragtay wixii la odhan jiray shaqo qaran dib loo soo celiyo, halkaasoo maaragtay keeni karta in ay ardayda gobolada oo dhami isdhex galaan oo isbartaan oo meel la isugu geeyo oo waxa weeyaan ay maaragtay aragtiyahooda iyo deegaanadooda iyo dabeecadahoodaba halka ay ku kala bartaan. Markaan usoo noqdo gobolka Togdheer, runtii waxa weeyaan Sahraay, hadda waxaa ka jira gobolka garoomo fara badan. Marka runtii insha Allahu anaguna waxaan ku dadaali doonaa wixii ka dhiman ee ay dhalinyaradu tagayso inaanu maaragta oo aanu u qabano.
Shaqala-aanta baahsan, yaraanta goobaha danta guud ee dhalinyaradu ku madadaashaan amaba ay iskugu yimaadaan si ay u dhisaan jidhkooda iyo garaadkooda, waa mid ay dhalinyarada reer Burco kala siman yihiin kuwa kale ee la midka ah ee ku nool gobollada kale, marka laga reebo dhalinyaro kooban oo awood dhaqaale u heli kara inay bixiyaan lacagta kirada garoomada kubadda lagu ciyaaro, goobaha lagu jimicsado iyo wixii la halmaala.
Iyadoo xukuumadda Somaliland ay maalintii shalay ahayd ay ku dhawaaqday inay go'aan ka soo saartay hoteelada habeenkii lagu caweeyo iyo sidoo kale aroosyada lagu gaadho xilliyada dambe, iyadoo sheegtayna in aan lagu dhaafi karin wixii ka dambeeya 11:50 xilliga habeenkii ah. Haddaba arrintan ayaa qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco soo dhoweeyeen, halkay qaar kalena xukuumadda ku eedeeyeen arrintaasi inay tahay caburin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii waxaan doonaynaa aragtideeda kooban aan ka dhiibto xalayto wareegtadii uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, taasoo uu ku mamnuucayey ama uu ku joojinayey ama uu ku hakinayey hudheelada habeenkii nuska soo jeeda ama kuwa lagu ciyaaro aroosada iyo lagu qabto, oo runtii dadku koley aragtiyo kala duwan ay ka qabeen, laakiin anigu aragtideeda markaan ka hadlo, anigu ray ahaan waxaan u arkaa inay arrin fiican tahay, maadaama oo amnigooda iyo xasiloonidooda la hubinayo.
Mida dhalinyarada gobolka Togdheer waxaan u arkaa inay xukuumaddu ku saxsan tahay in wixii 11-ka habeenimo ka dambeeyo la xidho hudheelada, sababtoo ah maxay tolay hudheelada inta badan rabashkooda iska badan, dhalinyaradu way isku dagaalamaan, fusuqooda iska badan, maxay tolay dhibaatadooda iska badan. Marka arooska markuu qofku aroosanayo waa inuu 11-ka wixii ka dambeeyo waa inuu marka horeba ku talagalaa inaanu hudheelku furnaanayn. Marka waa inuu ka sii tabaabushaystaa. Marka dagaal iyo rabshad iyo dhalinyaradu inta badan way isku dhacaan. Marka isku dhacaas ayuu bay xukuumaddu ay maxay tolay ka hortegaysaa, laakiin maaha maxay tolay caburin shacab sida dadka qaar sheegayaan. Ummadda dhaliishu kulley way iska imanaysaa, way badanaysaa, maxay tolay qofba sibuu arkaa, laakiin ra'yigayga ahaan dhalinyarada gobolka Togdheer haddaan ka mid ahay waxaan u arkaa in maxay tolay ay ku saxsan tahay oo laga nasanayo wixii maalin habeen walba la isiriinaya suuqa ee arbushkii badnaa, habliyo nimadii isdhexgelayay, waxaasoo dhan baa ka baxay meesha.
Wasaaradda arrimaha gudaha baaqan ay soo saartay ee ah 11-ka wixii ka dambeeya in waddanka dhammaantii bandow lagu soo rogay. Madaxweyne mustaqbalaan arrinkaasi waxaan u arkaa fashil siyaasadeed oo ku yimi xukuumadda. Madaxweyne Muuse waan ogna habka uu wax u dooranayo ee wasiiradiis u dooranayo oo aanu saluug weyn ka muujinaynin. Haddii iyagii la doortay ee wasiirada ahaa ay la yimaadaan inay caburin dadka ku sameeyaan, waa ayaan daro. Dowladdu ma ahan in ay baqdo, ma gara dadka ha xasuusinina. Dowladdii rijiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dadka ku samayn jireen caburin aad iyo aad u xoog badan, waxa ka qabsadayna waad garanaysaa. Dadkoo la caburiyaa waxay keenaysaa in ay dadku kacaan. Wuxuu yidhi wasiirku aroosyada kama dambayn karaa 11-ka wixii ka dambeeya. War waxaan ogsoonnahay aroosyadu marka hodheelada la tago waa farxad, dadku in muddaabay isdoonaya inay is arkaan. Farxadda aroosyada ay ku kulmi lahaayeen ilaa 1da ilaa 12-ka iyo barhka ayay gaaraan. Saate haddii la yidhaahdo 11-ka wixii ka dambeeya waa bandow, ma noqon kara. Dadku xaq buu leeyahay, qof walba muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu waddankiisa si nabadgelyaa ku joogo kuna noolaado. Amnigiisana waxaa loo xilsaaray ciidamada kala duwan. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi ma ahan arrin qabta bulshadu. Haddii aad is leedihiin fashilka siyaasadeed xukuumadda ayay kaga hadlayaan hodheelada oo ay falanqaynayaan, horeyba waa loo falanqayn jiray, cabsi badanna kamaysan dhalan jirin falanqaynta. Marka waxaanu leenahay arrinkan ha laga noqdo.
Aad iyo aad u khaldan, sababtoo ah aroosyada ka dhaca hodheeladu waa laysu banneeyaa. Midba 11-ka soo gala, waa dhowr aroos ba hodheelka ka dhici kara. Waxa weeye markaa dee waxay ku xidhan tahay hadba capacity-ga uu helayo aroosyadoo kale uu helayo. Waxa weeye hodheelku dhallinyaradu 11-ka qaar baa shaqooyinka 10-ka marka ka rawaxa oo shaah doonta oo waxay cunayaan sharaab doonta. Markii la yidhahdo waa la xidhay, anigu khalad baan u arkaa. Dowladda haddii doonaysa inay hodheelo ay maamusho, iyadu dee ha furato ay 11-ka 50 xidhaysa dee.
Iyadoo ha furato, laakiin hudheelkana shaksi baana ganacsanayo, dee doonaya barafad doonaya, dadkana baahi bay u qabaan hudheelkii oo waxa weeye waqtiyo kala duwan inay waxa weeye 12-ka qaar casho tagaan, qaar baa kooda casho doonta, qaar ba hurdooyin baa loo tagaa, safarro dad meel ka yimi ayaa hudheelka kusoo degi kara. Sabab annagu lagu xidho garan mayna dee hudheelka. Marka waxaanu halkaa ka leeyahay dowladdu haddii doonayso hudheelka 11-ka 50 la xidho, dee iyadoo qaar ha furato.
Sida timaadaalay ugu tabay hurdada xalay anigaba